Shan shay aan college laisku darin laakiin bedeli kara noloshaada dhaqaale haddaad ogaato. Waayo, maadaama college waxaa loogu talagalay in dadka xirfad soo bartaan, kadib ay shaqeeyaan, ay slave noqdaan noloshooda inta ka dhiman, canshuurta ay bixiyaan ilaa ay ka dhintaan. So nolosha noocaasi nolol adag waaye, qof walba inuu ku noolaado ma rabo. Waxaan filayaa inaan kaa badbaadi karto haddaad arrimahan shanta shay aan kuu sharaxi doono aan raacdo. Walaal, soo dhawow. Magacayga waxaa la yidhahdaa Daahir. Halkan waxaan kaga hadlan lahaa real estate investment, fix and flip, Airbnb, Airbnb arbitrage ama wax loo yaqaan wholesaling ama side hustle. Insha Allah na soo follow garee. Hadduu videoga 2 daqiiqo bato, YouTube ayaan soo dhigaya, waan ku bilaabaya. Tan koowaad waxaa loo yaqaana financial planning waaye. Tani waa inaad samaysataa. Dadka biniaadanka waa inuu qofku goal leeyahay ama waa inuu hadaf leeyahay, meeshuu rabo inuu tiigsado, taasoo ah xagga dhaqaale ahaan inuu leeyahay waaye, muhiim waaye. Taasoo ka mid tahay qof biniaadanka inuu leeyahay wax loo yaqaano budgeting, incomeka soo galaya, incomeka baxay inuu ogyahay. Iyo waxaa kaloo loo yaqaanaa jira emergency fund, oo ah qof biniaadanka inuu qoodeysan yahay lacag hadduu shaqadiis uu waayey maanta ama shaqada laga soo ciriyo, 6 bilood ama 7 bilood kiradu iskaga bixin lahaa inay meel u taallo. Tan labaad waxa weeyaan wax loo yaqaano credit score. Waa dadka qaar creditka waxay u haystaan wax ciyaara wadankan. Haddaad rabto inaad ganacsi samaysato ama business loan aa qaato ama aad gurigina iibsan rabto ama gaarina iibsan rabto, intaba uma qalmisid hadduu creditkaada halaysan yahay. Haddaa credit card lahayn, haddadana waxaa kula talan lahaa maadadana bangiga aad credit card soo qaado. Tan saddexaad aan collegeka lagu barin dadka waxa weeyaan waa investment. Saa investment u samaysan lahayd ama investmentkaas waa business inaad bilowdaa, ama ha noqdo stocks ama bonds ama real estate oo kale inaan sameeyo kale. So dadka collegeka laguma baraayo, maadaama la rabo inaad qof kale u shaqayso, canshuurtaada bixiso, aad dhimato, kuma barayaan howlahani. So waa inaad ka fikirtaa saad u baran lahayd investmentiga. Investmentigaasni mar kale video kale ayaan kasoo samayn doonaa saad u fahanti sida uu shaqeeyo. So waa ka soconayaa. Tan kale waxa weeyaan wax loo yaqaano income generation. So dadka qaar hal income dakhli ayaa soo galaa. Dakhliga hadduu soo geli waayo, then noloshooda way burburaysaa, sababta qofkii kirada iskama bixin karo, homeless ayuu noqonayaa. So cuntadii cuni lahaa hataa waxay gelaysaa, dhibay ku noqonaysaa. So maadaama hal income dakhli uu kusoo galay, waxaa inaad ku fikirtaa incomekaada income kale inuu kusoo galo. Haddaad shaqa 9 to 5 ka shaqayso oo kale aan ka soo qaado, ama warehouse ha noqoto ama Lyft ama waxaa noqoto, waxaa doonta ka shaqeeya. Shaqo walba way fiican tahay, waa shaqo, waa caadi. Shaqada waxaa isku daydaa shaqo kaloo ah part time inaad raadiso, aad incomekaada ku kabto. Incomeka ku kabaysana, haddaad guri iibsan, marka koowaad guri ka iibso. Haddii kale investment ku samaysa lacagta, investment ku samay lacagtaada si lacag kugu samayso. Waa ka soconayaa. Tan kale waxa weeyaane wax loo yaqaano debt management waaye. Tan shanaad waa waxa weeyaane dadka qaar deymo badan baa lagugu leeyahay. Iskuullada laskuma baro deyntaada sida loo maamulo. Iskuulka waa meesha ugu badan ee dadka deynta lagu geliyo. Dadka waxaa qaar arkaysaa qof 100,000 loan lagu leeyahay. So bishii lacagta soo gasho almost 40% waxaa qaadanaysa kuwa iskuulka qaadanayo, like loanka lagu leeyahay ku bixinaya. Hadduu qofka soo galo $6,000 oo bishii $1,000 uu ku bixiya loan, lacag waa lan waay. So deynta sida loo maamulo inaad barata waaye. Taas waa kamid tahay haddii lagugu leeyahay student loan lagugu leeyahay, haddii credit card loan lagugu leeyahay, haddii mortgage lagugu leeyahay. So hadda shantan shay aan ku sheegay waa muhiim. Shan kale ayaan ii sheegi doonaa insha Allah mustaqbalka. Haddaa rabto inaad guri iibsato, insha Allah website-kayga waxaa ka soo qaban kartaa Saxan Realty. Haddaa rabto real estate investment inaad barato, like fix and flip, Airbnb, Airbnb arbitrage, howlahan aan ka soo hadlay, website-kayga aadi kartaa saxaninvestor.com. Insha Allah waan salaamaya, mar kale soo qabtaa.